Iyo iida wanaagsan allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Barnaamijka ciidda oo aan ugu talagalnay in aan dadka sida ay u dareemayaan ciidda, RTN ay fursad u siisay dadka in ay salaamaan. Halkan waxaa gadaasheeda taagan Rihan iyo weliba what's your name? Masquud Khan. Yeah, Khan. Khan, welcome RTN TV.
मुझे भूल मुश्किल है।
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Brother. كل عام وأنتم بخير. Every viewers, we just want to say Eid Mubarak, and we just had a lovely time in Streatham Mosque, and thank you very much. Eid Mubarak.
And what you can say in RTN TV?
Eid Mubarak.
And how are you feeling today?
Good, yeah.
And what's your name, sir?
My name is Talha. Talha, yes.
And how are you feeling today?
Very good, alhamdulillah.
What are you going to say in RTN TV?
Which TV?
RTN TV.
RTN TV. Eid Mubarak, RTN TV.
Okay. Waa mahadsan yihiin dadkaasi. Waxay ahaayeen muslimiin oo ismaraantaana ciidda ka qayb qaadanayay. Marka haddii aad isoo raacdaan, waxaad arki doontaan dadka Soomaaliyeed oo ismaraantaana samayn doona. Guda jirnaa barnaamijka ciidda ee RTN TV. Halkan waxaa taagan caruur yaryar oo ismaraantana aad iyo aad u soo libisteen. Ma ciidaysaa maanta? Maxaa ku ciidaysaa? Ii sheeg.
Dhaqa ciidka.
Haye, maxaad leedahay marka? Ciid wanaagsan.
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Adi.
Okay, iyo hooyo aad ma salaamaysid?
Haa.
Haye, hooyo magaceed?
Mama Asli.
Maama Asli, ciid mubaarak. Okay, gabadhan magaca adigana?
Maida.
Maida, okay. Haye, ciidda ka waran?
Ciid Mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Weli waxaan ku kala jirnaa la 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 Ah, ah, ah. Weli waxaan ku kala jirnaa ciidda ayaan ku kala jirnaa. Aabba Soomaaliyeed oo ismaraantana asigana ka qayb qaadanaya oo ciyaalkiisa weliba si aad iyo aad u soo labisteen oo ismaraantana. Adeer, magacaha? Anza. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maxaad dareemaysaa adiga markii aad wadankii markii aad joogtay oo ciyaalkii marka bal ciidan maxaad dareemaysaa? Si zaa'idna usoo labisatay, maasha Allah. Bal ka waran, yaad salaamaysaa halkaa ka salaamaysaa RTN TV?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay Cabdigeedi, ilmihayga hooyadood, dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, ciidda halkan iyo ciidda xagga way kala duwan tahay. Ciidda xagga waxaad arkaysaa ehel intaan ka tara badan. Dadka badana halkaan mis yaqaanaan, meelo badan oo kala duwan ay ka yimaadeen, balse xagga dadku way isyaqaaniin, hal xaafadaa laga wada yimid. Maanta camal malaayiin qofood oo taqaanaad arkaysaa, isla markaasna aad u hambalyeynaysaa. Hadda marka meeshaan laga kala tago, qof kasta gurigiisa uu galaa, ilmaha meelaha lagu wada xirayaa, way ka farxad duwan tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkeena inuu dib noogu celsho annagoo intaan ka farxad badan. Aadaan idiin salaamaya ninkana, waa mahadsantihiin walaalayaal. RTN TV, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, weli fanola fara kama qodna. Hooyo Soomaaliyeed ayaa iminkana fursad u yeelatay in salaan ay ka darto halkan. RTN TV na waa markii ugu horeysay magaalada London uu xarun uu ku yeesho. Waxaana fursad u yeelanay in aan la kulanno dadka Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha sharafta leh. Magacaaga haddii aad ku bilowdo?
Iglan Cumar Maxamed. Ciid mubaarag aan idin leenahay. Farxaday noo tahay maanta inaad soo booqateen TV-giina RTN. Ciid mubaarag meel kastaba. Hooyaday macaanseyna Calcadde intay u horeysay, Aaba Cumar, ciid mubaarag aan leeyahay, family and friend. Sidoo kale gabadheyda Ismaan iyo ilmaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kulli nabad ku ciideysta, cimri dheer iyo cibaado suuban, qaatimo suban. Halkan waxaa ugu ciid celinaa hooyaday macaan Safiya Cilmi Jale. Hooyo, ciid mubaaraka kuleeyahay. Aabay macaan Maxamuud Sheekh Yuusuf, dhammaan odagayga, seygayga qaaliga Axmed Maxamed Cabdulle, ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak kiisa, ciid mubaarak ani.
Eid Mubarak.
Yaa salaamaysaa?
Yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Say hi.
Yeah? What do you can say in Somalia?
Can you say hi?
Hi.
Can you say hi?
Say hi. Eid Mubarak all.
Eid Mubarak.
All family Somalia.
All family Somalia.
Dadka dhan Soomaaliya waa salaamaya. Soomaaliya waa salaamaya. Ayeeyo.
Soomaaliga aad uga wada adag.
Ayeeyo ma salaamaysaa adigana?
Oh yeah, okay.
Ay, salaan ayeeyo waa ku daawanaysaa.
Okay, Abdi.
Okay.
Thank you.
Oo santiin weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha. Waxaa halkan garabkayga taagan Gacal oo weliba Captain Gacal ku magac dheer, dhalinyarada xaafadda kuwa ugu firfircoon ku jira Streatham. Haddaba Gacal, si maasha Allah ayaa usoo labisatay, dhaqankii weli waad wadataa. Bal maxaad leedahay ciidda oo ay fursad kuu siisay RTN TV?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Aadaa u mahadsantahay saaxiibka Cabduqaadir Diinaari iyo TV-ga RTN. Waa idinkaaga mahad celinaya munaasabadan quruxda badan ee aa noo siiseen jaaniska inaan la wadaagno family friendska ciidda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa leedahay ciid wanaagsan. Haddaa usoo naqano hidaha iyo dhaqanka iyo dharkaa dhahday, hidaha iyo dhaqanka dharkan hooyada ku imaaday aaduu iigu weyn yahay. Insha Allahu tacaala ciidaha leena lasoo bixi doonaa biidni Illaahi albaari. Waana mahadsantihiin. Saaxiibka Shabkan waa salaama, insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Weli fari kama qodna haddii aad isoo raacdaan dadka oo idil. Halkan waxaan arkayaa Maxamed Jabuuti oo ismaraantana asiga ciyaalkiisa wata ciidaya. Bal ka waran ciidda?
Maasha Allah, maasha Allah. Ciiddu horta waa ya ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, adduunka meel walba. And waxaan ugu bishaaranayaa ciid wanaagsan, ciid farxad leh, bashbash iyo barwaaqo. Waa kaade wallaahi.
Adiga ciid wanaagsan.
Ha, Eid Mubarak.
Yaa salaamaysaa?
Hooyo, grandma, aunties, cousins, and uncles.
Waa tahay, ciid mubaarak.
Hooyo, cousins,
Ciid mubaarak.
Eid Mubaarak.
Soomaali waa salaamaya. Say hello. Okay. Waa tahay, injineer Cabdulaahi Axmed Cadow oo ismar la'aantaana Cali Cadow ayaa asigana la kulanay. Bal maxaad leedahay familkaaga, asxaabta, qaraabadii, ciddii oo dhan iyo halkan ka salaamaysaa? Fursaddan waxaa ku siisay RTN TV magaalada London.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. First of all, كل عام وأنتم بالخير. RTM television waa ku mahadsantihiin saad u dhiirigelisiin, isla markaasna aad u soo dhaweysiin ummadda Soomaaliyeed, iskuna xirtiin meel alla meeshay ka joogtaba. Horta waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin oo ciid mubaarak, ciidan barakeysan, Ciid al Adxa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, meel kastay joogaanba. Sidoo kale ciid mubaarak waxaan dhahay wiilasha aan awowahan u ahay, Mr. Cabdullaahi.
Ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Saciid Hamza.
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak to you too as well. Anyway, Thank you very much.
Mahadsan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha. Iminkana waxaan la kulmay, what's your name?
Muhammad Bashir.
And how are you feeling today?
Yeah, I'm feeling very great. It's very nice and it's very good experience today. And we are celebrating our big feast festival, Eid al-Adha, and we are enjoying with our family and friends. And we will, after performing this, the Eid prayer, we are going to the cut the animals and sacrificing the animals today. So it's a big, big Eid and festival, and we wish to all our Muslim brothers and sisters and Muslim Ummah very happy Eid al-Adha, and we give them the message of peace for all of the world.
Thank you so much, sir.
And thank you for
You're welcome.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, intuu kulluhu bilkhayr. Muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, dibadda iyo dalkaba, waxaan u mahad ciidan ku faraxsanahay, ciidan Carafo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan sidaasaan ku mahad celihaa dhammaan iyo dadka oo yaqaano oo dhan oo meeshaan ka salaamaya, reerka, familka oo dhan, ciyaalkayga oo meel walba ay joogaan dunida iyo dibaddaba, America, Germany, France, England, dhammaan waa salaamaya caruurteeda. Salaan.
Eid Mubarak. Nasir waaye iyo Eid Mubarak.
And yeah, that's it. And Eid Mubarak.
No, I don't say.
Waraysi masaanile wax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidda. Waa ujeediin farxadda ka muuqato meelaha hadda tana salaadii ka soo baxnay. Sida kale waa 100%, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Ummaddiina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay colaadaha iyo abaaraha ka dulqaado, uguna bedelo nasri khayr qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ayaan inta ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynayaa farxadda ciidda meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda dalka. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka nabad, dowladdeena Ilaahay ha saldhigato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha. Sheekh Cabdiqani ayaa haddana fursad u yeelanay inaan la kulanno. Waad ku mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani, in aan ku kulanno ciidda wanaagsan. Dadkuna aad iyo aad u soo labisteen oo wada faraxsan yihiin. Adiga sidaada waa faraxsan tahay, inkastoo iska faraxsanaa jirtay. Bal maxaad adiga RTN TV waxay ku siisay fursad inaad reerkaagii iyo dadkaagii iyo asxaabtaada inaad halkan ka salaantid. Yaad salaamaysaa ugu horreyn?
Waa mahadsantahay walaalkay. Ilahay subxana wataala ha ku xafido. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay ka joogto waan salaamayaa, khaasatan familka aad iyo aad baan u salaamaya. Reer Streatham, asxaab fara badan oo halkan ila taagan, aad iyo aad baan u salaamaya. Walaalahay caalamka kala jooga, Australia, Maraykan, Kenya kala jooga, aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Sanad walba inaad ku ciidaan insha Allah caafimaad. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waddankeennii in aan ku ciidno ciidda soo socota biidni illaahi tacaala oo barwaaqaysan oo aan isu hambalyaynayna biidni illaahi tacaala. TV-ga RTN aad iyo aad baan waxaan leeyahay walaalaha u taagan, Ilahay subxana watacaala khayr ha idin siiyo. Wax fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, sii socda oo barnaamijyadan oo kale badiya. Waxaan idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala qof kasta oo Soomaaliyeed inaad gaartaan, inaad isku daydaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, gacmaha isqabsada, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Farxad bay noo tahay iyadoo weliba samara baan haddana ciidaynaa, alxamdulilah, oo aad iyo aadaan u faraxsannahay. Istireexa masaajid baan ka soo baxnay, weli qada lama gaarin oo waxaan isleenahay waa soo dhadhownahay, maasha Allah. Northka, westka, eastka iyo gobollada Soomaalida joogtaba aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisana caafimaad iyo khayr baan isu rajaynayna. Ummadda Soomaaliyeed oo midaysan, qalbiga, gacanta, caqliga, xoogga, xoolaha, waddanka intaba ka midaysan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Iskuna tashada, cadow fara badan baad leedihiin. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan iswalaashada, idinkaa ismudan, idinkaa wada dhashay, gacmo badan iyo indho badan baa idinsoo eegaya. Markaan iskaashanno oo gacmaha aan isqabsanno, Allah subxaana wa tacaala waa uu noo gargaarayaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waddan udgoon oo qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiyey, ummadaha biyo ku kor nool oo meelay degaan aan haysanin, annagana badda aragteen buu Ilaahayna siiyey, dhulka aragteen buu Ilaahayna siiyey. Ummad isjecel baanu nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtayada inuu mid ka dhigo, kuwana kala qaybinaya, isku dayaya inay nagu dayaan tafaraaruq iyo inay na qoloqoleeyaan, na qoosqooseeyaan, na gobolgoboleeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, yadan waaxida noqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay yadullaahi maca aljamaaca. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la jiraa kuwa iskaashada, kuwa ishaysta, kuwa iswalaashada, kuwa isjecel. Ummadda Soomaaliyeedna waa sidaas weeyaan. Maanta hadduu musaafirku qof Soomaaliya yahay, meesha ugu horreeya uu tago wuxuu ka raadinayaa qof kale oo Soomaaliyeed oo walaalkiisa. Ree hebel hal ii keena odhan maayo, waryaa Soomaali magaalada jooga ayuu odhanaya. Taas waxay daliil u tahay ummadda Soomaaliyeed inay isjeceshahay oo hal qoys ay tahay. Insha Allahu tacaala cudurka waa uu naga baxayaa. Waddan qurux badan dhisan insha Allah oo walaalo aan ku nahay oo dhexdiisa aan ku naanoolno oo aan ku ciidna biidni Illaahi tacaala ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Owlaadayada aan kula noqonno. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunkaa nooga caafiyo, inta kala maqan Allah isu keeno. Waddankeennii dadka ku nool iyo annagaba qulubteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu soo jeediya ayaan leeyahay. Walaalaha RTN waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr iyo fursadda aadna siiseen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Kullu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogtiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak aan ilaahay. Waan wada salaamay. Waxaa kala qaasatan kaloo salaamaya TV-ga RTV, waan idin salaamay meel kastoo wada joogtiin. Soomaalida inta muslim ah Ciid mubaarak. Adina waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Eid Mubarak.
Mubarak all Muslim dheh.
Almost.
Ciid wanaagsan dhammaan intanna fiirsahaysa oo adduun weynaha ku fidsan. Waxaan idin leennahay ciid wanaagsan. Waxaanna idinkugu bishaaraynaynaa in looga soo qayb galay si cajiiba oo lagu sameeyey ciidda Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Si cajiiba oo aad u wanaagsan ayaa looga soo qayb galay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo ilmahoodii iyo haweenkoodii iyo waxoodii oo dhan wata, oon soo kala tegin, oo ilmihii yaryaray ay ku jiraan. Ayaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan intana fiirsaysana. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaado in Ilaahay nagu gaarsiiyo, malcaa'idiin wa min alfaa'isiin wa mustabshiriin, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay waddankeennana Ilaahay nabad inuu nooga dhigo, nabad Allaha nooga dhigo, dowladda dowlad xasilan Allaha ka dhigo, sharti iyo shayaadiinta Allaha ka xijaabo, amuuraha sahlan wa sakhiran Allaha ka jeero, Allaha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kula caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastay joogaan waa salaamaynaa, gaar ahaan qoladaana siisay fursadda inaan maarata la hadno oo RTN. Waxaa waaye waxaan leenahay waad barakaysantihiin, Allah idin barakeeyo. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay waan idinla wadaagaynaa farxadda aad faraxsan tihiin, gaar ahaan kuwa joogo xajka ee shaloo kale Carafadii Ilaahay u kasay, maantana ay joogaan inay qaarkood dawaafulifaadda samaysanayaan ama ay dhagax tuurka weynay joogaan. Waxaan leenahay cibaadadaas ay samaynayaan Allah ka aqbalo. Muslimiintu meel kasta ay joogaan inay wadaagaan faraxa iyo tiiraanyada waa shay sunno ah. Waad ka warqabtiin qofka walaalkaa markau aroosayo in loo tahniyadeeyo, xataa hadduu ku wacyo in laga ajiibo ayaa sunno mu'akada. Xataa haddaad sooman tahay maalinkaas inaad soonka asaga dartiisu furto. Sidaasoo kale hadday tacsi gasho inaad shaqadaada soo dayso ee aad maaragtay sagootiso oo aad meydka wax ka sagootiso. Marka muslimiintu waxaa ka dhexeeya mar walbaba xiriir. Haddii la faraxsan yahana inay maaragtay farxadda wadaagaan, haddii maaragtay la tiiraanyaysan yahana inay tiiraanyada wadaagaan. Marka muslimiinta waxaan leenahay meel kastay joogta waa ku faraxsannahay. Ciideenna ciid mubaarak Allah ka dhigo, kuwa laga aqbal Allah naga dhigo. Waxaa kaleetoodan leenahay muslimiinta dhibaatooyin fara badana haysato oo ay ka mid tahay dhinaca xagga nabadgelyada, oo ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay xagga qalbigooda oo sii kala jeedo. Waxaad u qabtaa mararka qaarkood in muslimiintii ay naqatay kooxo kooxo yaryaroo afartii qofoodoo istaqaana ama isku kooxa inay ayagu keliya yihiin ahlu xaq, inta kalena ay hilmaamayaan. Taas waxa waaye qalbigayna sii kala jeedo. Muslimiinta qalbigooda Allah isu keeno. Maaragtay waatii nabigayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo ku gallad sheegtay oo yidhaahday: "Maa alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Ilaahay baa isu keenay dadka qalbigoodii. Sida Ows iyo Khasraj ay ahaayeen aragti ka dhexaysa islayha ayaad u qabtaa maanta muslimiinta inay jirto. Waana nabigayna noo sheegay waxa la yidhaha haraj inuu imaanayo. Haraj waa le'asho, dadkoo iska le'anayo oo aad loo laynayo ee sabab la'aan la dilayo. Nabiga waatuu yidhi alayhi salatu salaam, zamanka aakhirka waxaa imaan doono maalin oo qofka wax dilay qofuu dilay usan aqoonin, kii la dilana cid dishay iyo wax loo dilay usan aqoonin. Marka muslimiinta dhibaatooyinka ah Allah ka bixiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliya dhibaato fara badan haysato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talihaynaa oon ugu wacaynaa kow inay Ilaahay u hoggaansamaan. Haddii aad Ilaahay aad dheecdid, wax walbaba Ilaahay baa taysiirkaaga dhigaya. Laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay haddii Ilaahayaan addeeca laga been sheego ama Ilaahay magaciisa lagu been abuurto, musiibadu waa sii badaysaa. Marka jidka xaqa Allah nagu soo toosiyo, kuwa xaqa ku socda Allah na toosiyo. Ummadan Soomaaliya sida looga badbaadi lahay qof kasta oo Soomaaliya waajibay ku tahay meel kastoo joogo inuu ka fikiro. Sidaas ayaan muslimiinta leenahay. Muslimiinta intaasaan maarata leenahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta inuu ka murgo ummadda Soomaaliya dhibka siday uga bixi laheeday. Marka intaasaan leenahay, kullu caamin wa antum bikhayr, mabruuq ayaan idin leenahay. Ciidda Allah idin barakeeyo, ciidan ciidda ku xigto, ciidaha ku xigo, ciidaha ku xigoo dhan Ilaahay sama iyo siyaada Allah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddana waxaa idinku wareejinaya Sheekh Axmed Daawud oo laba kelmadood yaraa, inta kaletoodna waa kaasaasaa nooga wakiil.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wacala alihi wasaxbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كل عام وأنتم بخير، أعاده الله علينا وعليكم باليمن والبركة. Run ahaantii maanta waxaan joognaa majliska Sheekh Axmed Xuseen, majliska culammada Almisli Aclaa liculamaa Asoomaaliyiin. Marka waxaan marka hore ugu mahad celinayaa sheekh martidii halkaan noogu marti qaaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii soo ajiibtay. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogto, kula caam antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo acmaasha saalixada ah. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa ciidan ciideeda maaragta in wanaag iyo kheyr iyo wuxuda iyo maarag Ilaahay nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Iyo culummada meel walba ay joogaan ma Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda isku soo dumo. Maxaa yeele culummada waa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayay maaragta nuwaab ka yihiin, ayaga nebiga ayay matalayaan. Haddii ayaga isku xirmaana, intii kale ummadda way isku xirmaysaa. Haddii ayaga ay kala tagaanna, waxaad arkaysaa ummadda kalena way kala tegaysaa. Marka sidaasaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida in laga fikiraa diintan waa diin Ilaahi subxaana watacaala yidhi: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida." Marka ummadaas waaxidada ah in laisku kulmiyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhammaan ugu baaqayaa muslimiinta Soomaalida, culummada, in maaragta lagu dadaalo sidii dadkii maaragta quluubtooda la isku soo dumi lahay. Dadka cawaamta ah waxay tabac u yihiin ee raacayaan dadka culummada ayay raacayaan. Haddii ayaga kala tagaanna, ayagana way kala tegayaan. Mas-uuliyaddaas weyn ayaa ku saaran. Beri maalinta qiyaama Ilahay hortiisa ayaa istaagaysaa. Waa lagu weydiinaya cilmiga aad baratay dadka ma gaarsiisay ayaa lagu leeyahay. Si wanaag iyo kheyr ma u gaarsiisay, mise waxaad ka mid noqotay dadkii maaragta juhaashii la yiray fadalluu wa adalluu, inay dhumeen dadkana lumiyeen? Marka ciidan ciideeda samaysiyaadii kheyr Ilaah inuu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan walaalaheena halkaan ugu soo booqday TV RTN ayaan u mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka ciidda oo isla maraantaana oo aan inaga soo tabinayno magaalada London, gaar ahaan Streatham. Waxaan la kulanay walaalaha Uganda oo isla maraantaan iyagana ciidda nagala qayb qaadanaya. TV-ga ayaa fursad u yeeshay, iyagana fursad aan u siinay inay eheladooda ay salaamaan. Hello, asalaamu calaykum. What you can say brothers and sisters and they watch you today?
Alhamdulillah, I can say Alhamdulillah for Allah subhanahu wa ta'ala to make us for Eid. And I can wish Eid for everybody in all the country biidhnillah. Nawatakia mema watu wote, Waislamu wote for duniani kuwa vizuri kuwa vizuri for Eid. Nawatakia mema watu wangu wote wa Uganda. Nawatakia mema mama wangu mzazi anayeitwa Amina Nakanwaji, and namtakia mema Hajati Namboze hapo na kuona unapika wali, namtakia mema Ismaila Sebilumbi, anawatakia mema wote Ibrahim wote kwa ujumla and wote watu wa Kenya biidhnillah. Idi Mbaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm wishing you all sisters and brothers, I wish you happy Eid. I wish you all the best in the world. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen walaalaha ismaraantaana halkan inaga salaamayay. Walaalkeen, what's your name, brother?
Abdullah.
How are you feeling today?
Alhamdulillah, we are happy here in Streatham, London. Eid Mubarak to everybody, people in Uganda, people in Somalia, brothers and sisters, brothers and sisters in Kenya. Eid Mubarak. We wish you a happy Eid. Eid Mubarak to everybody. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. What's your name?
My name is Hussein. Hello, welcome everybody. Have a nice Eid and make sure you say Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu Muhammad Rasulullah, hey, and be the best you can for Eid today.
Thank you so much.
You the best. Happy Eid. Enjoy Eid Mubarak. Takbir!
I wish all of you around the world Eid Mubarak. Have fun today and enjoy. Assalamu alaikum.
Eid Mubarak. Today is Eid. Iyo hooyo aabo.
Salaamaysaa?
Salaamaysaa.
Magaca adiga?
Xafso.
Xafso. Maxaa lagu daraa Xafso?
Xaaji.
Cabdullaahi Xaaji.
Cabdullaahi Xaaji.
Soo weynaab yaa. Okay.
Maxaa dhahaysaa?
Assalamu alaikum. Eid Mubarak.
Ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Magaca?
Maida.
Maida. Hooyo magaceed?
Bosteyo.
Bosteeyo.
Ha.
Okay, hooyo, maxaa dhahaysaa marka?
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak. Adigana ii sheeg magacaaga.
Saciido.
Saciido.
Ha.
Meeqa sana Saciido?
9.
9, okay. Haye, maxaa leedahay marka dadka ku daawanaya?
Eid Mubarak.
Ciid mubaarak.
Ha.
Salaamay marka.
Hooyaday, aabadayga.
Hooyada iyo aabaha?
Ha.
Magacooda maxaa waaye?
Faiso iyo Cabdisalaam.
Iyo Cabdisalaam. Hooyo, aabbo, waxayna salaamaysaa gabadhiina. Waa mahadsan tahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa farxad weyni ah inaan kala qayb qaato farxadda ciidda aan maanta u dabaaldegayno telefishinka RTN, annagoo ku sugan ama ku nool magaalada London, gaar ahaan koonfurta London. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan qaali ka faa'iidaysanayo aan la wadaaga farxadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ku ciida farxad. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Cabdiwahaab Raage Cabdi. Waxaan halkan salaan ugu dirayaa caalamul Islaam, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda same iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale all familiga dhanaan salaama, insha Allah, asxaabta kulli waa wada salaamaa. Sanadkan sanadkiisa waxaan leeyahay same iyo ziyaada Allah nagu gaarsiiyo. Kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، كل الصوماليين، كل المسلمين. Waxaan hambaliyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan adduunyada. Waxaan leeyahay ku waara bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay kaga dhigo sanad guul iyo barwaaqo ah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka asxaabtayda oo adduunyada daafaheeda jooga iyo saaxiibaday iyo dadka ehelkayga oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alaal meesha ay joogaan. Insha Allah ciidan ciideeda sami sucad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeena oo barwaaqaysan, nabadgelyo, amni intaba haysto inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan familkeyga oo Xamar joogaan. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, farxad iyo reenreen ku ciida, insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan dhammaan. Waa idin salaamaya muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynaa sanadkan sanadkiisa kale ciid wanaagsan oo nabad iyo barwaaqo ku dhammaato. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa TV-ga sharafta leh RTN TV ay noogu soo booqday xaafadda tan Streatham. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee cariga Ingiriiska ayay kuwaasi ahaayeen, ismaraantana TV-ga RTN TV oo fursad u siiyey inay ka salaamaan eheladooda iyo qaraabadooda. Waxaana ku jiray TV-ga salaamahaasi waxaa ku jiray dad fara badan oo ismaraantana ajaaniba oo iyagana ka qayb qaadanaya barnaamijka salaamaha ciidda aan ugu talagalnay. Qaadir Mukhtaar, RTN TV.